Xukuumaddu shalay farriin bay dirtay. Farriintaa waxaa loo dirayey beelo ka tirsan beelaha reer Somaliland. Xukuumadda waxaan leeyahay, beelihii aa farriinta u dirteen si fiican bay u gaadhay, si fiican bay u gaadhay, jawaabteediina waa helaysaa. Shalay magaalada Hargeysa waxbaa ka dhacay, airportka Hargeysa waxbaa ka dhacay. Waxay ahayd, waxaan marka hore u hambalyaynayaa qolyihii cusbaa, hogaankii iyo intii kale ee aynu ansixinnay shalay. Waxaan leeyahay iyo maantaba hambalyo dhammaantiin, xilkana Allaha idiin fududeeyo, Allaha idinku asturo. Waxaan aad u hambalyaynayaa oo aan salaan qaali oo aad iyo aad u qiimo badan u dirayaa haweenka fadhiya gobtan, qurxiyey, bilay, sharfay baan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay haweenku waa quruxda madasha, waa lafdhabarta qaranka. Waxa weeyaan, maasha Allah, meel aanay joogin dee nuur ma leh, qurxino ma leh. Waa taa arkaysaan ilaa shalay sacabka, mashxaradda, damaashaadka waxaa bilayaa waa haweenka. Ragguna way qirsan yihiin. Nin walba subaxaa saaka waxaan u malanayaa dhallinyarta mooyaane inaan islaani soo jeegarayni muu soo bixin oo aanay soo toostoosini. Marka haweenku waa waxa weeyaan waa lafdhabarta, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa hablihii shalayto xilka loo doortay, saddexdii hablood ayaan aad ugu hambalyaynaya. Iyagana waxaan leeyahay, inkastoo ay nagu yar yihiin, haddana waxaan leeyahay waa dee waan idin hambalyaynaya, aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaynu shirweynihii ugu horreeyey, I mean, sorry, inaynu golihii dhexe ugu horreeyey ee aynu xisbinimadii ku gallay inaynu maanta joogno. Aad bay farxad iigu tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay maasha Allah, waxaan leeyahay waa guul weeyaan, aad baan u hambalyaynayaa. Wax yar baan ku darayaa. Waxaan leeyahay shalayto, shalay magaalada Hargeysa waxbaa ka dhacay, airportka Hargeysa waxbaa ka dhacay. Waxay ahayd fariin dowladdu dirayso. Horta marka hore anugu waxaan qabaa inay ahayd carqalad lagu qarinayey shirweynaha Kaah ee muuqda ee Kaahay in lagu qarinayay baan filayaa, waanay u eg tahay. Waxaanse leeyahay xukuumaddu shalay fariin bay dirtay. Fariintaa waxaa loo dirayey beelo ka tirsan beelaha reer Somaliland. Xukuumadda waxaan leeyahay, beelihii aa fariinta u dirteen si fiican bay u gaadhay, si fiican bay u gaadhay, jawaabteediina waa helaysaan insha Allah, jawaabteediina waa helaysaan, si dhaqsaabaa jawaabtiina loo helayaa. Waxaan kaloo leeyahay macnihii dadka in badan oo aan Waddani u codayn baa joogtay oo nagu canaananaysay haddaannu ka nahay Waddani baa u codayseen, idinkaa keenay, idinkaa keenay. Annagu xukuumad qaran baanu dhisaynay oo qaran baanu dhisaynay oonu abaal dhiganaynay oonu gelinaynay, laakiin dee waa idinkii ogaayo abaalkii Kaha wuxuu noqday xiniyo yeelo. Markii loo jawaabayna dee waa arkaysa 70 qof baa ka jawaabay oo xildhibaan lahoo, wasiir lahoo, maxay madax dhaqameed laho, wax walba leh. Waxaa ka wacnaan lahayd baan isleeyahay, waxaa ka wacnaan lahayd marka ay dhaliili timaado, dowlad horta aan mucaarad lahayni dowlad ma noqoto. Dowlad aan mucaarad lahayn dee dowlad ma noqoto, dabarkay goosanaysaa. Dowladda waa in la mucaaradaa. Marka ay mucaaradka, marka la mucaarado, waxaan u malaynayaa waxaa qurux badnayd oo fiicnayd inay wixii lagu mucaaraday iyo dhaliilihii toosiso, inay jawaab uun u baxdaa waa foolxumo. Waxaan leeyahay wakhtigaa kooban, xoogaa baan hadli lahaa, laakiin wakhtigoo inugu kooban awgii aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.